Waxaa i qabsaday wacdaro, waxaa i qabsaday wacdaro, waxaa i qabsaday wacdaro, waxaa i qabsaday wacdaro. Waxaa i qabsaday wacdaro, waxaa i qabsaday wacdaro, waxaa i qabsaday wacdaro, waxaa i qabsaday wacdaro.
Si share gareeya fadlan.
Jacaylkii ma weyday wadiiqa ilumise, wacadkiina maan furin, haddana talo wareegte, waya aragnimalaanayba.
Waayo aragnimo la'aanayba. Soo dhawaada.
Aragnimalaanayba.
Si share gareeya.
Jacaylkii ma weyday wadiiqa
Si share gareeya fadlan.
Wacadkiina maan furin, haddana talo wareegte, waya aragnima
Waayo aragnimo la'aanayba.
Waya aragnima la'aanayba.
Madaxa la iska garaacaya.
Warafiyo shimbiri, warafiyo shimbiri, warisuma hayaa, waya aragnima la'aanayba, waya aragnima la'aanay.
Waaye aragnimo la'aanayba. Waraf iyo shimbir war iskama hayaan. Bixi waryaa shaarka ONLF. Dadkaad ku khiyaamaysa, dadka waxbama dheeride. Dadkaaga dhinac ka raac, dalkaaga dhinac ka raac. Peace and development. Shalay maxaad lahayd? Maxaad dadka ku qaldaysay? Hala share gareeyo. Maanta iyo dirgax dirgax maxay shalay lahaayeen? Oramaa nagu soo duushay. Horta waan i wala salaamayaa dhammaantiin, waan ini wala salaamayaa, rag iyo dumar, aad baan inii salaamayaa. Soona dhowaada fadlan, siina gudbiya anigoon magacyadiin halkan kusoo koobeyn. Shalay maxaa la lahaa? Shidaalkanagii ma ogolin 5%. Dalka Oromaa kusoo duushay, ciidanku waa Oromo. Maantana waa la aqbalay 5%-gii. Ujeedda loo lahaa damac siyaasadeed baa ku jiray, gorgorta siyaasadeed baa ku jiray, kursiga madaxweynaha inay ku xaqiiqsadaan, ay Soomaali kaga ceshadaan hadhow toole oo Etoobiya la mataqaanaa la xaasho oo la yidhahdo iniga unbaa iskale kursiga ayay ahayd. Laakiin way fashilantay, way socon weyday. Hee, way socon weydo oo way fashilantay. Waxay aqbaleen shidaalkii shalay ay diidanaayeen 5%-gii. Teeda kale maxay lahaayeen? Cabdi Iley dembiyadii iyo falodgobolyadii uu sameeyey, dhibaatooyinkii uu sameeyey looma xidhine, markii uu diiday 5%-iga ee uu ka soo horjeestay ayaa la xidhay oo weerarka lagu soo qaaday. Hadda ha la fahmo, xaggee baa loo socdaa, xaggeese laga tegayaa, maxaase la damacsan yahay baa meesha taalla. Xaqiiqaduse waxa ay tahay shaar soomaalinimo oo dadka lagu qaldaya in lasoo huwado, la yidhahdo shidaalkeennii, shidaalkanagii yah waxaa qaatay ama qaadanaysa Etoobiya. Laakiin ma ahayn sheekadu sidaa. Sheekadu waxay ahayd ku gorgortan masabka kursiga ugu sarreeya, taas bay ahayd. Wayse fashilantay oo maantaba way aqbaleen in ay aqbalaan oo ay ka tanaasulaan shidaalka nagii. Maanta waxay sheekadii noqotay shidaalkii shalay lainii been sheegayey shidaal Etoobiya ay leedahay. Waa sideen inagu horey u ogeyn weeyaan. Hadda soo maydaan garan, inagu already wayn ogeyn, laakiin dad baa la qaldaayay oo la lahaa Soomaalay kacaay, shidaalka inagaa leh, laakiin shidaalka nagii bay ahayd. Laakiin maanta waa la aqbalay. Maxaa lagu hadli doonaa maantana? Shalayna af baa lagu hadlaayay, maantana af baa lagu hadlayaa. Marba kaban aanan soconaynin baa laynoo garaacayaaye, bal waa inaad fahantaan. Hadda soo maydaan garan, Su-aasha kale ani weydiinayaa waxay tahay, shalay Axmed Shide wuxuu ahaa nin Oromaa, Soomaali ma ahayn. Waa kii wixii ay sheegayeen ay akhrinayeen aynu ogeyn ee TV-yada qaarkood rag waaweyn oo dood loo qabtay ay la soo fadhiisteen, Axmed maba ahaba Soomaali. Hadda aan fideogaasi waan soo download garayn doonaa, waana soo dhigi doonaa. Bal dhagaysta inta Axmed Shide lagaga hadlaayo sida ay u hadlayaan. Anigu xitaa weligay qof aan garanaynin xitaa qofku yahay ma ku dambaabi karo, waxna kama sheegeen jinsiyadiisa, nasabiyadiisa iyo inuu qofkani qof dadkaa ka soo jeedo. Xitaa anugu kama been sheegeen, manaan aflagaadeeye, mana dacaadeeyeen, because dee war kama hayo. Hadda soo maa garan, waaba se qof aan garanaysid. Okay, haddaba ninkii shalay toole la lahaa Axmed Shide waa Oromo, Oromaana keensatay, nin la keensaday ma aqbalayno. Maxaa maanta dhacay? Ninkan ayaa keenay madaxweyne ku-xigeenka ka ah iminka kusimahana laga dhigay ayaa keenay, dee Axmed Shidaa keenay. Maxaa loo aqbalayaa? Sow kan la buubuunaayo, sow kan CV laynaga iibinaayo ah? Walaalkiibaa Cabdi Ileeye gaari ka tuuray, aabbihiibaa la xidhay, waxaasaa laynaga iibinayaa. Hadda eega, waa CV aan soconaynin. Dad baa dadkoogaba walaayay. Ma dadkaas la leynayey ee Xarshin lagu laayay, ma dadkii Gaashaamo lagu laayay, Jaamac Dubad lagu laayay ayuu walaalkii ka qiimo badnaa? Waa maya, waa maya, ma soconayso. Wax lagaa iibin karana ma aha, waxaad iibsan karana ma aha. Hadda maanta kuwa sheeganayay Dulmidiid iyo kuwa Siraaji sheeganayay ayaad dhegaysanaya dood loo qabtay oo Oromiya Media Network loogu qabtay. Waxaabay isku haystaanba inay waddanka iyo dalkaba yaku ay leeyihiin, dadkana ay leeyihiin. Waa hadda waxaynu ka hadlaynaa waa xaqiiq. Hoolkii shalay toole laga lahaa Soomaalay toosoy, dee hal qabiil baa meeshaa joogay. Dadka aan la hadlayna leenahay meeshan wax ka noqdo, inigaa meeshan laynaga rabaa inaad maamushaanna, goobtaamabay joogin. Wixii Soomaaliya toosay lalahaa ee meesha ka adimayay waxay ahaayeen nimanka Dulmidiid sheegta, nimanka Dirgax Dirgax la yidhaahdo. Cid kale oo meeshaa ku taraxday may jirin, may jirin. Laakiin su-aasha meesha taalla ah, Abiy Axmed ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ma Etoobiya isagaa xukuma mise ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Farmaaja maamula? Ayaa meesha istaalay la isweydiiyo. Itoobiyana waa in aan la weydiiyey noqonaysaa. Meeshu ma Muqdisha, ma Garowa, ma Kalkacaya, mise waa Kismaayo? Sidee bay ku dhici kartaa in la yidhaahdo Soomaaliya toosoy toosoo isku tiirsada? Khiyaaligii dee baashii khiyaaliga ahaydee aan ka soo naf weynay ee waxay ahayd aan soo aragnay ee dadka loo khiyaamayay. Hadda la socotaan baan umalaynayaa, si fiican baad ila socotaan. Hala sii gudbiyo. Waxaynu ka hadlaynaa waa wax la taaban karo. Shalay waxaa la lahaa Oromaa dhulka ku soo duushay, shidaalkeenaa la qaadanaya. Maantana waxay noqotay inay 5%-gii aqbalaan. Iyaga ayaa isburinaya, because marka aad adigu wax reality aad ku socon, markay khiyaamo badan kugu jirto, marka aadan waxba fahansanayn, waaye aragni la-aanay ba baa la yidhi, waraf iyo shimbiri war iskama hayaan. Waraf iyo shimbiri war iskama hayaan. Waxaan ka hadlaynaay waa xaqiiq. Inagu ma lihin ciddani cidda weeye, sani waasa. Ninka madaxweyne ku-xigeenka loo magacaabay ee kusimaha laga dhigay xaq buu u leeyahay kursiga. Kursi madaxweyne ku-xigeen baanu ku fadhiyaa. Kursigan kale waa uu sii gaadhsiinayaa uun marka intuu imanayo madaxweynuhu. Hadda soomeedaa garan, xaq buu leeyahay. Anigu ma odhanayno dee meeshan kama talinaysid, ma odhan karno, because dadka dhulka waa degan yahay, xaq baanu u leeyahay. Laakiinse shidaalkanagii, dhulkanagii ma soconayso waryaa. No more ONLF baan ku leenahay, no more Dirgax Dirgax baan ku leenahay. Bixi waryaa shaarka, dadka waxba ma dheerid. Ethiopia Peace and Development Waxa ay ku soo celcelinayaan, waxaa la odhan karaa Soomaaliya toosey baa laga odhan karaa, Soomaali waa mid baa laga odhan karaa bay kuleeyihin. Sideed u odhan kartaa, waryaah? Oromo waxay degan tahay Etoobiya, waxay baarlamaan ku leedahay Kenya ku leedahay. Dee ka Kenyana uma qacan naadiyo haadiyo qacan halkan, ka halka Etoobiya joogana ka Kenya uma qacan haadiyo. Canfar waxay degan tahay Eritrea, Etoobiya, Jabuuti. Ka degan Etoobiya uma qacan haadiyo ka jooga Jabuuti iyo ka Eritrea jooge. Wuxuu ku kalsoon yahay dee halkaa uu joogo. Dalka marka la leeyahay dalku waa Etoobiya, magaca lagu midoobay, laakiin qoomiyadaha degan Oromiya, Amxaar, Tigree, kuwii kale maxay ahayd, Gambela, adiguna Soomaali baa tahay. Laakiinse sababtani 24 saacadood iyadoo oon gaadhin ayaa nin inadeerkii iyo ninkan la leeyahay waa madaxweyne ku-xigeen oo Maraykan ka yimid oo Dulmudiid iyo wax sheegta, intuu qol soo dhex joogsaday ku leeyahay magacii waan bedelay, calankii waan bedelay, Soomaaliya toosooy ayuu ku leeyahay. Hadda bal eega fudaydka intaalee ku jira, because haddii aad rarato neef layliya, geelon layliya, dee siduu u biqleynayo ayuu biyihii iyo wixii la saartay oo dhan daadayaa. Hadda soomaydaa garan xaqiiqada aynu ka hadlaynaay waa taa weeyaan. Xafiiskiisii muu tegin, baarlamaankii muu asixin, dadkii lamuu shirin, waxba muu soo bandhigin miiska. Qol yaroo laysku soo xidho afartii reerkooga ahayd intay iskugu yimaadeenba layska leeyahay. Bal hadda eega, bal intaas qiimeeya. War wax xaqiiqaynu ka hadlaynaa, inagu xaqiiqaynu ka hadlaynaa, kama hadlayno reality been been iyo shidaalkanagii, dhulkanagii. Inagu waxaa kama sheekaynayno, wax la taaban karo ayaynu ka sheekaynaynaa, wax la arkayo oo aan arkayno oo aan qiimaynay oo aan qiimeeyey baan ka hadlaya anigu. Hadda soo maa garan? Waar dadka waxba ma dheerid, waryaah, dadka waxba ma dheerid. Bixi shaarka ONLF sidato, waryaah, dadkaaga dhinac ka raac, dalkaagana dhinac ka raac. Waxaan kaloo inii sheegayaa ONLF plus Dulmidiid plus Cabdi Ileeya hadhaagiisii plus Siraaj ku wada sheeganaya plus, wuxuuba waa dirgax bay iskugu soo biyo shubanayaanba. Wuxuuba equal waa dirgax, dirgax weeyaan. Hadda soomeyda garan xaqiiqada markaa waa in loo soo noqdo weeyaan. Dadka aan la hadlayow, laba mid baa inii bannaan: inaad xaqiiqada wajahdaan, hal aragtiya, hal ujeeday, hal siyaasad yeelataan, koba kiinii markaad ku habboonna aad garab istaagtaan, iyo in aad maxmiyadaa soo socota, maxmiyadaa soo socotay hadhow tole xitaa maqaaxiyahaad ku sheekaynaysaan intayni ag yimaadaan ini odhan doono annagaani haysana, inaad ka aqbashaan iyo in aad mataqaanaa dad noqotaan oo aad xaqiiqada wajahdaan oo dad jira oo dhulkan degan oo talin kara inaad noqotaan. Labadaa mid baa inila gudboon: inaad maxmiyadaa soo socota aad aqbashaan iyo in kale ayaa inii gudboon. Wax kaloo inii gudboon oo anu aan sheegi karayaa haba yaraatee ma jirto. Sababtuna waxay tahay, waxa weeyaan, waxa ninkaasi aaminsan yahay waa wax isaga u gaara. Hadda soomaydaa garan? Ma war baad ka haysaan shirarka hoose uu reerkiisa la yeelanaya? War baad ka haysaan kulamada uu la yeelanaya? War baad ka haysaan? No way, war kama hayin kartaan. Hoolka dadka ku jira ma taqaaniin? Dadka ilaa maanta, ilaa maalintii daba jooga waa ayo? Waa isla iyakii un weeyaan dee, oo shaar kale inoo soo xidhay. Ha, shaar kale unbay inoo soo xidheen. Hadda soomeedaa garan? Xaqiiqada ha la wajaho, xaqiiqada ha la wajaho, runtana la isku sheego. Ninkii shalay lahaa waa Oromo, ninka Amxaar inoo keeno, Oromadu inoo keentay, ma aqbalana bay ahayd. Axmed Shide ahayd taas ayay yidhahdeen, soo mahayn? Oo Axmed Shide Oromo inoo keentay, inagu maynaa dooran. Axmed Shide ninkii uu keenay waa la ogolaaday. Okay, xageebay iska waalantahay baashu? Xagee iska qaban laadahay? Inayna isqabato laysku fadhiisiye baa loo baahan yahay. Okay, Qofka ugu horeeya ee dooda ka qayb qaadanayaan siinayaa inuu soo garaaco telefonka. Fadlan hala share gareeyo, hala share gareeyo fadlan, dadkana hala gaarsiiyo. Xaqiiqadaynu ka hadlaynaa, xaqiiqada ayaa inagu ka hadlaynaa, kama hadlayno beenbeen iyo waxanaa sidan iyo sidan iyo sidan lagama hadlayo. No more baan leenahay ONLF, no more dirgax dirgax baan leenahay, no more dhulkanagii, shidaalkanagii, no more Soomaaliya toosoy. Etoobiya waa inay kala garataa oy sheegtaa Jigjiga inay Etoobiya ku taallo iyo inay Muqdisho ku taallo, ha kala caddayso. Alo, asalaamu calaykum. Codka iska bakti walaal, codkaa kale. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Codka waan iska baktiyey walaal Ciise, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Barnaamijka ma la socotaa?
Waan la socdaa, ha, waan la socdaa.
Haye.
No more dirgax.
Haye.
Waxa weeye horta dirgaxdii waxay noqdeen iho jirjiroole.
Haye.
Jirjiroolihii marba jaadka noqon jiray.
Haye.
Inamana sirayaan siyaasadda tan ay inoo bedbedelayaan, xisbiyada tan ay inoo sameeyeen oo ay ku dagaalamayaan.
Haye.
Oo ay marba mid soo saarayaan kursiga, innaga mid laynaku hodi karayo ma aha.
Haye.
Dhalinyarada qoomiyadda Direed haddaan u hadlayo, maanta hurdada way ka kaceen, wayna soo jeedaan, wayna garteen.
Waan gartay.
Ninka dantiisa wada iyo ninka kale.
Waan gartay.
Dulmidiid shalay waxay shir la gelayeen Barbaarta.
Haye.
Diri Dhabe.
Haye.
Shalayna waa dhabar jebiyeen.
Haye.
Soomaad garan?
Haye.
Maanta waxa ay doonayaan inay iyagu yidhaahdaan annagaa isbedelka keennay, annagaa taariikhda qaadanay, annagaa xukumka leh, annagaa waa isla reerkii.
Haye.
Waxa weeye dabeer iyo labadiisii dhagood.
Haye.
Dabeer iyo labadiisii dhagood, kii tegay iyo kan yimi.
Haye.
Dadkan badan oo leh ninkan hadda yimi walaalkiisaa la dilay.
Haye.
Maxaan ku dhahdaay, reerkiisaa la baabi'iyey. Yaa baabi'iyey reerkiisa?
In adeerkin bu ah.
Baa baabi'iyey.
In adeerkin bu ah.
Isaaq baa baabi'iyey mise Guraa baabi'iyey mise Akiishaa baabi'iyey? Yaa baabi'iyey? Su-aalaha la weydiiso, in adeerkii maaha. Maadaama uu yahay ina adeerkii buu ka doonanaya xaqiisa, laakiin anagu hadalkayagii iyo maxaan ku idhahday wax doonashadii halkii bay taagan tahay.
Waan gartay.
Reer baanu ku leenahay nima yahow, Soomaali haddaynu wada nahay oo af Soomaali aynu ku wada hadlayno.
Haye.
Soomaalidu horta dhaqan baynu leenahay.
Haye.
Dhaqanka aynu leenahayna waxa weeye nin haddii uu wax dhibo oo wax sameeyo oo ku xadgudbo qolo kale, reerkiisa ayaa qabta.
Haye.
Reerkiisa ayaa qabta. Reerkiisa waxay lagu leeyahay maanta wixii uu galabsaday Cabdi Iley iyo nidaamkiisii, reerka uu ka dhashay baa lagu leeyahay. Dhaqan ahaan baynu ka hadlayno.
Haye.
Reerkii uu ka dhashay uu ka soo jeeday ayaa lagu leeyahay.
Waan gartay.
Weli kama aragno inay leeyihiin waxbaanu dhibnay, maxaan ku Soomaali baanu dulminay, Soomaali baanu ku xadgudubnay, Soomaali baa magacayga lagu baabi'iyey.
Haye.
Soomaali baanu geysanay. Cid le miyaad ka maqashay?
May.
Ninkii shalay dadka gumaadayay ee dadka laynayay, hablahooda kufsanayay, magac Ugaadeen buu ku dagaalamayay.
Waan gartay.
Magac Ugaadeen ayuu ku dagaalamayay. Magac Ugaadeen dhabarkiisu wuxuu ahaa yaa meesha fadhiisiiyey, yaa doortay, yaa ilaalinayay, yuu meesha ku fadhiistay?
Haye. Haye.
Iyaga maaha.
Waa run.
Yaa shalay isgarab taagnaa lahay wiilka iyaga lama hadli karo?
Iyakuun bay haayeen.
Maalintii dhaweyto inaad mid baan kuu sheegaya, Ciisow. Maalintii dhaweyd ee federaalku uu kusoo waabariistay Jigjiga.
Haye.
Ilaah baan kugu dhaariyey, miyaanan arkayn meediyada caalamka oo dhan ee nimanka ka hadlaya ee wax allaali wixii Ogaadeen sheegtaa ay lahaayeen Oromaa nagu soo duushay oo dhulkii qabsatay, waa inay Soomaali dagaalantaa? Way Cabdi Iley ka dhinac lahaayeen, isaga iyo Cabdi Iley maamulkooda isku mid ka ahaayeen, maanay ahayn?
Aad iyo aad. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Haye.
Siday maanta u yidhaahdaan Cabdi Iley daalim buu ahaa? Waa sawdigii shalay difaacayay.
Ila xoog baa lagaaga qaaday adiga oo sandulle soo taagan sida eyga, adigoo soo taagan baa lagaa jiiday, inta lugta la qabtay gurigiisa laga jiiday. Laandheeraad ku faanaysaa, maad ka celisid wax.
Haye.
Laangaab laangaab dhalay baa tahay aan waxbana qaban karin.
Waan gartay.
Anuu run baan u sheegayaa. Waxa weeye kelmad ma odhan karaan maantana dalka waxa maamula waa Axmed Shide, amarka waxa laga qaadanaya waa Axmed Shide. Ninka kale waxa weeye Axmed Shide ku xiga waxa loo soo doortay u imanayaa ilaa Axadda ama Sabtida, wuxuu imanayaa meesha la yidhahdo Jigjiga. Waxa uu imanayaa waxa weeye inuu kala diro oo soo qabto raggii loo diray. Amar baa lasoo siiyey, askari weeye, wuxuu u shaqeeyaa Sayid Axmed Shide.
Haye.
Sayid Axmed Shide amar soo siiyey inuu soo qabto wax allaalayo dembiilayaasha ahaa. Hawshaa markuu soo dhammaadana, inaga waxbaa isku qalbi, hawshaa markuu soo dhammaydana soo dhammeeyana waxa uu ku noqonayaa meeshiisii uu ahaa ama wax la siinaya baarlamaanka wax laga siinaya.
Waan gartay.
Laakiin madaxweyne in afka lagu soo kala qaado ay yidhaahdaan waa madaxweyne ama kumeel gaar ay yidhaahdaan, ceeb, xishooda ku dhe.
Waan gartay.
Xishooda, xishooda. Ma aha madaxweyne, mana noqon karo. Maanta 32-ka qabiil ee meesha dega, 31-ka qabiil ee kale maanta nin keliya oo ka raalli ah arrinkaa ma jiro in madaxweyne reerkaas uu ka soo baxo.
Waan gartay.
Anagu idinma caayin, haddaanu idin caayino horaan idin caayi lahayn, war micid baan geedi ku ahayn anagu.
May dee horta waxa weeyaan dadku waxaa la kala garan laayay marka runta la isku sheegaayo ee xaqiiqada laga hadlaayo ee la leeyahay waxaan adeer ima cuntamayso, waxaan ma aqbalayo, waxaan laba nin dade kama gari kama qosliso kama dhexayso, soo ma garan? Xaqiiqada marka la isku sheegayo dadku way qoonsadaan oo way dhibtaa oo way xanaaqaan. Kun cod bay soo diraan rag waaweyn oo aqoon-yahanaa, qaarkood brofesor yihiin, artikalay soo qoraanay soo diraan, intaa way rafanayaan because anigu weli wax aan anigu u geystay oo aflagaada oo ama cay ma jirto, laakiin waxa aan sheegayaa xaqiiqada taalla iyo realitygu siday tahay ayuun baan ka hadlaa anigu.
So waxa weeye dadkan horta waa isindhatirayaan inaadeer, waa la isindhatiraya. Waxa weeye waxa la yidhi intuu idilay nin baa intuu idilay ayuu wuxuu tegay janaasadiisii oo ka ooyey. Hadda waa kii soo dilay.
Haye.
Janaasadiisii intuu tegay buu is oohiyey, soomaad garan?
Haye.
Waxa weeye nimankani arrinka ay sameeyeen ama se ay galabsadeen, magacoodii iyo qabiilkoodii ay ku wasakhayeen, inay maanta iska daahiriyaan oo ay kasoo qubaystaan oo yidhaahdaan war dhiig baanu gallay, dhiiggii baanu ka qubaysanaynaa, ayay diidan yihiin. Iyagiiba waxaa iska dhigayaan dulmayaal in la dulmay iyagii, ninkana laga dilay, walaalkiisaa la dilay, Ciisaa la dilay, iyagii unbaa dulman.
Waan gartay.
Waxa wax dulmay wax dilayna waa iyagii.
Waan gartay.
Waxa wax dilay ee wax maxaan ku idhahdaa wax dhibay ee intaasoo sannadood walaal ahaan lagu garab taagnaa, waa warniyo, waa niman Soomaali ah, waa niman inala dhashay.
Waan gartay.
Walaalaheen xukunka hadday inoo hayaan iyo haddaynu inagu hayno waa isku mid.
Haye.
Waxa weeye nin abeeso korsanayay, abeeso nin guri ku korsaday oo rabaystay, maalinta dambe isagay cuntay.
Waan gartay. Haye.
Marka waxaa la yidhi idaa kaana tibaacu tibaaca suu'in fal adabun yufiidu walaa. Haddii ay dabeecaddu tahay dabeecad xun, rabayntan la rabeeyey abeesadatan ama wixii la siiyey faa'iide ay u leedahay male, waayo dabeecadeedaa xunay abeesadan.
Haye.
Maad garan ninka Cali Dhuux la odhan jiray markuu u gebiyey nimanka kan beri hore 100 sano ka hor buu u gebiyey.
Haye.
Adeerkoodna wuu ahaa ninka Cali Dhuux, nin baataa buu ahaa.
Haye.
Ninkaas soo dhamaystiray hadalkoodii, wuxuuna yidhi isirkoodii xumaa iyo isirkoodii hore baa xumaa iyo
May si caadiya nimanka wixii hore aan ka daynaya, wixii dambe imika aynu bal u sheegan xaqiiqada.
Inaadeer xaqiiqadatan wax wastaba socda weeye. Inaadeer waxa weeye anigu gar baan kula dhiganaya maanta, waxaan diyaar u ahay inaan gar kula dhigto, Ciisow.
Haye.
Diyaar waxaan u ahay, aniga waad iga qaraysatay, maxaan ku dhahdaayey, waxbaad ii dhintay, waxbaan dareemayaa, waxaan ahay muddaci, gar baan kula dhiganayaa. Diyaar ma u tahay inaad xaqayga isiisid mise uma tihid? Haddaadan xaq diyaar u ahayn, anaa gacantayda ku qaadanaya.
Sax.
Taa weeye hadalku.
Waan gartay.
Waxa weeye nimankan waxbay geysteen, wixii ay geysteenna ilaa iyo hadda maba dareensana inay wax dhibeen iyagii, anagii baa nala dulmiyey.
Okay.
Baa nala laayay.
Waan gartay, waa sax. Haye.
Dulmadiid yaa dilay? Haddii laba ku rayay ninkan yaa dilay? So in adeerkii maaha dabayanaya. Su-aashu waa tan: Yaa xarinaya dadkii kale?
Waa gartay.
Marka waxa weeye horta qowmiyadda Direed baan u hambalyeynaya maanta ay joogaan ay ka kaceen, aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Dhalinyarada Direed usoo kacday, mutacalimiinta ayaan hambalyeynaya. Maanta afarta sarkaal ee la siiyey darajada uu Doctor Abiy darajada ugu sarreysa ee militariga uu shahaadada u guddoonsiiyey oo u dallacsiiyey, afar nin oo Dir ah weeye. Waxa weeye heer wasiir saddexda maanta jooga ee Soomaali u jooga waa saddex qof oo Dir ah. Marka hambalyo baan leeyahay Geeska Africa ama
Okay, haye walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baan kaaga mahadnaqaya. Qofka xigaan khadka siin doonaa. Dadkuna waxaan sugay, waan jecelahay inay si fiican u fahmeen xaqiiqadana way la wajahayaa. Aad baad umahadsantahay walaal. Haye walaal. Okay, waxaa xogta kalena hayeen inii sheegaya waxaa ka mid a Liyu Bolis saraakiil ahaa oo fakad ku baxsada oo hubkii ay haysteen la baxsaday oo Axmed Madoobe u galay oo Axmed Madoobe la jooga. Etoobiya waa inay ogaataa in hubkii halkaa lagala baxsaday Jubbaland la geeyey, meesha la idhahday magaca Vooga ah ee magacii dhulkaa ay lahaan jirtay laga bedelay. Axmed Madoobe ciidanka u tegay Liyu Booliska, dembiilayaashii ugu waaweynaa dadka dhibaateynayay ayaa xaggaa tegay iyakuna. Waa inay Etoobiya la socotay, ogaato, baaritaanna ay ku samayso xaqiiqadan oo la ogaado weyaan. Waxaynu ka hadlaynaa reality baynu ka hadlaynaa, run baynu sheegaynaa. Inagu cidnaba kuma duulaan ma nihin, laakiin in la wajaho xaqiiqada ayaynu rabnaa. War shalay soodigii lahaa 5%-igani ma ogoli, maxaad maanta ku ogolaatay? Haddii aad run sheegaysa shalay maxaad u ogolaatay 5%-iga hadda aad aqbashay? Maxaad uga hadli weyday? Maxaad usoo hadal qaadi weyday? Maxaa ku aamusiiyey? Bal noo sheeg hadda, soomaad garan maxaad shalay la lahayd? Waxa walaalow kuma arkaayo, bal waxaad samaysaa active ha noqoto kamaradaada, soo dalbo kamarada intaad baalka seexiso mobilka soo dalbo. Shalay waxaad lahayd nin la soo doortay ma aqbalayo, Oromaa keentay. Isla ninkii aad lahayd shalay Oromaa keentay, ninkuu keenay waad aqbashay. Goormaad waalan tahay? Goormaad safayowdahay? Waa su-aal meesha taalla. Maxaad xaqiiqada u wajihi weyday? Soomaaliya toosoy baad leedahay. Meeshani Soomaaliya maaha, waa dalka Etoobiya. Dadku waa Soomaali, sida waxay kala mid qabaan Oromiya, Amxaarada ayay kala sameeyiin. Taa wax iyaga u gaara meeshani kama jirto. Dadkaa kale qoomiyadihii waxay ku nool yihiin ayay kula noolaanayaan. Soomaaliya toosoy baad leedahay, balaayo been baad u sheegaysaa. Xaggeebaad u soo wadaa? Inagiibaa ku heshiin weynay soomaalinimadii 60kii aynu wada yeelanay ee aan kuu keenay weliba. War anaa ku heshiin weynay, aniga aa kaa qaatay calankaa iga dambeeya oo ku yidhi ma rabo bahashan la isku qaldaya, khiyaamada la socota. Dadkan xaggeebaad u soo wadaa? Dhulka ma adiga keligaabaa degan? Xaggeebaad u ordaysaa? War fudeedkan inta leeg xagu ka yimiday? Waayo aragnimo aanay ba baa la yidhi, waraf iyo shimbiri war iskama hayaan. Midida laygu qali doono maanaa lai qarshaa? Waa maya. Bixi waryaa shaarka oo NFA sidato, dadka waxba ma dheerid. Dadkaaga dhinac ka raac, dalkaagana dhinac ka raac. Peace and development bay u baahan tahay Etoobiya. Dhulkana keligaa ma lihid, mana deganid. Waxaan ka hadlaynaa waa xaqiiq, xaqiiq baa laga hadlayaa. Meeshani Farmaajo kama taliyo waryaa, Cabdiweligaasna kama taliyo, Axmed Madoobana kama taliyo, maamul goboleedyada kale kuwa madaxweyneyaasha ka ayna kama taliyaan. Doctor Abiy Axmed baa meeshan ka taliya. Calan gaaray leedahay, gobol walbana calan u gaaruu sii leeyahay. Calankan xidigteed la ordayso, kan xidigtana waa laga qaadaya, xidigtaas waa laga tuuri, lama aqbalayo. Shanta Soomaaliyeed ka sheekaynaysaay kaama soconaysa waryaa. Shan Soomaaliya horeyba u baabaaday, adigaa xabaal ku riday, idinkaa xabaal ku riday, inigaa ka dhigay sheekadii oo dhanba dhada roob noqon weyday. Haa, dhado roob noqon weyday baad wixiiba ka dhigtay. Sidee baad ku lagu aqbalayaa markaa? No more baan kuleynaya saaxiib, dirgax dirgax.
Shidaalkanagii ma soconayso. Waxaad u hoggaansanaan doontaa awaamiirta dalkaad u hoggaansanaan doontaa. Haye, shalay Tigreega waad u hoggaansanayd, shalay Tigreega waad u hoggaansanayd. Soomaaliya toosay lamaad soo shir tegaynin, calankan buluugga ee marada ah suuqa kamaa taagaynin. Waar maxay isdhaamaan maalintii bililiqada laga sameynayay 4-tii August magaalada Jigjiga dhexdeeda, ee kuwii maafiyada ahaa ee argagixisada ahaa ee dadka dilaayay ay intay soo qaadeen meeshii taalada lagu sheegayay ay ka taageen calanka, iyo kan shalay toolala ahaa Soomaaliya toosoy ee afayeenka sheeganayay? Dee wax kulley afayeen buu ahaa, afkii ninkaa madaxweyne ku-xigeenka loo magacaabay ayuunbuu ku hadlaayay. Hadda soo maad garan maxay ku kala duwan yihiin? Bal ii sheega. War meeshu miyaan Etoobiya ahayn? Waryaa, ayaad u suuldhabaalaynaysaa, ayaad ku khiyaamaysaa. Waa irbad hadalkaa iga gunta, waa irbad suuxdina. Qofka marka la qalayo, operation lagu samaynayo, ee la rabo dhaawaca gaadhay in laga bogsiiyo, ee xididada hadday go-een xididada la tolayo, irbad suuxdina lagu mudaa. Irbadaasina waxaa la yidhahdaa waa suuxdin. Qofku ilaa inta laga shaqaynayo, inta operationkaasi socdo ayuu suuxsanaanayaa. Ereyadii shalay meesha laga lahaa shirka Soomaaliya toosoy, calan baanu bedelay, magac baanu bedelay, waa irbad suuxdina oo lagu suuxinaayo dadka Shiniile degan, dadka Awbare degan, Xarshin iyo Harta Sheekh kuwa degan, Liibaan kuwa degan. Waa kuwa lagu suuxinaayo, waa kuwa la leeyahay annaga ayaynala joogaanoo marti noo yihiin. Kuwaasaa lagu suuxinaya irbaddan. Fahma ujeeddada iyo waxa laga leeyahay. Kelmadda uu qofkani leeyahay mas-uulka ahi waa inaad shaandhaysaa, miisaankana saartaa, kala huftaa oo waxa ku jira ka soo saartaa. Ma aha inaad iska dhegaysato uun, ma aha inaad iska qaadato uun, waa inaad shaandhayso weeyaan. Soomaaliya toosoy baa laga leeyahay meesha. Xaggee loo socdaa waryaadeen? Wadee adeer, dad baa meesha naga degan. Soomaaliya anagaa ku hingownay, mana u socdaan, mana tegayaan. Ee ninkii Soomaaliyada uu sheeganayo u ciilqabow, adeer dee teg orodoo Farmaajo madaxweynaha kuu noqdee. Halkan Etoobiya la yidhaahdaa. Etoobiya waxaan u sheegaynaa halkani furun bay inay ka dhigaan bay rabaan, Muqdishoo kale inay ka dhigaan bay rabaan, qaraxyo iyo ismidaamin badan inay ka dhacday rabaan. Because annaga wax Soomaali weyn iyo waxaa ka sheekeynaya ma arki karno, ma arki karno annagu. Wax aan aqbalaynana ma aha. Haddaba imikabaa ka taxadirta Etoobiya. Waxaa la yidhi daad intuu ku soo gelin baa la moosaa. Haddee Etoobiya arrimaha noocan ee lala soo shirtagaayo ka taxadiri weydo oo ay fara qamca bira ku qaban weydo, dee halkaasi waxay noqon doontaa bahalagaleen bay noqon doontaa, bahalagaleen bay noqon doontaa, haa, bahalagaleen bay noqon doontaa. Shalay waxaan arkaynaa calankii lala ordaayay ee marada ahaa, buluugga ahaa, oo la leeyahay waa laga taagay Jijiga. Maantana waxaan arkaynaa Soomaaliya toosoy. Waa dee Abiy Axmedow, dee dalka inaad ka talisay in kala sheeg. Xoriyatu qowlkuse taa ma aha. Wax dalka kala goynaya ma aha. Dee xoriyatu qowlku wax dalka kala goynaya ma aha, ee waa wax dadka isku hayn karaya, wada noolaashahooga, wada jirkooga, jiritaanka dalka. Ma asa laakiin kala goyn ummadeed, ha, kala goyn ummadeed ma aha. Annagaa runta sheegayna, ha, annagaa runta sheegayna. Dowladda Somaliland waxaa leeyahay, war halkaa waad arkaysaa nimankii shalay ka lahaa Soomaaliya toosoy, il gaara waa inaad u yeelataan. Siyaasaddii siyaasad ka duwan waa inay meesha timaadaa, because wixii la isku qaldaayay ee 60 kiilo lagu qalday ayaa halkaa ka soo socsocda. Dadkii halkaa deganaa ee inaga inaga soo inala dhashay waxaad moodaa inay irbad sooxdina lagu muday. Hadda soomaydaa garan. Markaa waa in dowladdu foojignaataa. Raggii shalay toole airportka lagu qabtayna waa in inta la muujiyo dembigii ay ka galeen waddanka inta laga jaro, waa in dowladda federaalka Etoobiya gacanta laga saaro. Ha, waa in dowladda Etoobiya federaalka gacanta laga saaro.
Soomaalinimay noogu khaldayaan, Soomaalinimay ka sheekeynayaan, habeen iyo maalin been bay ka sheekeynayaan. War Soomaalinimadaad ka sheekeynaysaan, mata Cabdiweli Gaas iyo Soomaaliya ay Somaliland weerarka ku soo qaadaysee, baryaha ciideed, baryaha Rabadaan, maalin walba TV-ga noola soo hortaagan yihiin, Somaliland baan ku duulaynaa, Somaliland baan baabaynayna ay leeyihiin. Ma taasaa Soomaalinimadu? Ma taa kuwii madaxa u dhinnaa intay kaxaysa tiraada saldhig baan ini siinayaa? Ma taasaa Soomaalinimadu? Markaa bal ii sheegata, Soomaalinimo ma jirto waryaada, Soomaalinimo ma jirto. Soomaalinimadu maata Axmed Madoobe Kenya intuu soo kaxaystay dadkii deegaanka ahaa xoog ku haysta miya, ee dhulkoogii laga qaadaayo, ee dhulkoogii la baabiiyey, ee dadka lagu xasuuqayo, ee gabdhahoogii la laynayo xitaa? Ma taasaa Soomaalinimadu? Haddaba Soomaalinimadu ma taasaa? Bal noo sheega dee. Haye, bahasha markaad leedihiin qabyaaladiista weyn baa lagu waraya, hataa adigooba qabyaaladba kaadan xaqiiqo ka hadlay. Tooda markay ka hadlayaan waa caadi, maha qabyaaladiistayaal. Markay iyaku ka hadlayaan runta, bahasha ka hadlayaan, mataqaanaa, iyaku waxay ka hadlayaan xaqiiq, kama hadlayaan qabyaalad, yah, kama hadlayaan qabyaalad. Hadda soo maad garan, shacabka iyo dowladda Etoobiya waxaan u sheegaynaa meeshan inay tahay Muqdisho, Addis Ababa inay noqotay Jigjiga, inay noqotay Kismaayo, Jigjiga inay noqotay Garoowe, Jigjiga inay noqotay hee Jawhar. Ha kala caddayso. Ha dowlad deegaanku inuu ka go'ayo ha caddayso. Dee haddii ka go'ayso, dee adeer, annaga dadkee dhulkayaga annagaa la go'ayna dee. Ha dhulkaya dadkayaga annagayna raaci doonaan, dee raaci maayaan yaka. Ha xaqiiqadu saasay noqonaysaa. Xaqiiqadu harta sheekhu noqon mayso. Ninkan dirgax dirgax leh ma raacayso, Hargeysay soo raacay, ow bare Hargeysay soo raacay. Xaqiiqadu waa sidaas weeyaan. Etoobiya bay ayay ka mid yihiin. Annagu inay Etoobiya ka mid yihiin baan aaminsanahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhawo, barnaamijka ma la socotaa?
Waar waan dhowahay, waan dhowahay. Dirgax iyo Dulmidiid iyo ONLF iyo Jooxa iyo magacyada kunkoo lala baxay tuti markii laysu wada geeyo waxay isugu ururayaan ONLF.
Haye.
ONLF la muwaadin ma aha, waa hunguri halkaa i cuncunaysa. Adeer, waddankan waxa weye dadkii lahaa baa u kacaya insha Allahu. Waa la isaga daba imaanayaa. Shalay Cabdi Iley bay kulli wada taageereen, maanta intii ugu badnayd baabale anaguna laayo. Waxay haddana la jiraan nimankan kursi baa laydin magacaabaa waalay ninkan kumeel gaarka.
Dee me waxaaban ogahayba backsideka dambe waxa u fadhiya qolada la yidhahdo ONF, because ninka madaxweyne ku-xigeenka loo magacaabay ee kusimaha ah waxa adeer u ah ninka guddoomiyaha ONF ah.
Ma gudoomiye, ma madaxweyne ku-xigeen baa kan oo waxaa sheegaysaa Cagjar?
Cagjar waxaa adeer rumaad u ah ninka ONF guddoomiyaha u ah.
Sax.
Haye, ku soco.
Niyo ku socday, nimankan social media bay nagu waaleen. Dhulku waa ogaadeen, arladu waa ogaadeen, ummaddu waa ogaadeen, wax walba waa ogaadeen. Anu waxaaba la yaabanahay reerkaani meesha u degaan aqoon bay lahateen.
Waa gartay.
Saxaafadan beenta oo iska yaacaysa.
Haye.
Marka ama ONLF ha ahaadeen ama ha ahaadeen wax la yidhaaho Dulmidiid, isku wada dar kulligoodba.
Waa gartay.
Maca cagjarkooda waxa weeye meesha waa la isugu tegayaa, qof iyo cod bayna tegaysaa insha Allah wakti dhow.
Waan gartay.
Marka ogaadeen koorahooda ha soo qaateen, cod waxay ku helaan bay leeyihin.
Waan gartay.
Inta ka horeysa meelahaas iska doobiyeen, ha iska cabaadeen, iyay u taallaa qolada cabaadaysa, qolada kuwaasaan kasoo horjeednaa. Waxa oo dhan markii la isugu keeno waxay isugu tegaysaa hunguri baa cuncunay.
Waan gartay.
Marka hungurigooda codka waxay ku helaan bay ku leeyihiin. Dhulkan dhul ninkii lahaa baa iskale, ummadii lahayd baa u kacday, cod buuna tegayaa, cod ku imaada.
Waa gartay.
Anigu intaasaan leeyahay nimankaan odayaasha.
Okay, haye, aad baad mahadsantay walaal, aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Sidoo kale.
Haye, qofka xigaan siin doonaa, qofka xigaan siin doonaana sibuu yeesha. Waxaan ka hadlaynaa annagu xaqiiq. Haa, annagu ma lihin annagii shidaalkanagii Dhulkanagii ha wadanagii anagu ma lihin. Keliya waxaan leenahay, waryaa, bixi shaarka ONLF, bixi shaarka Dulmidiid, bixi shaarka waryaa Siraaj aad sheegayso. Dadka waxba ma dheerid. Peace and development ka qayb qaado waryaa, horumarka dhig oo dadkaaga dhinac ka raac, dalkaaga dhinac ka raac. Waryaa, maxaad dheer tahay dadka? Maxaad dheer tahay? 9 bilood baad ku dhalatay, bal noo sheeg. Ilaahay baa bili-aadmi oo dhan karaameeyey. Ilaahay baa karaameeyey bili-aadmi. Bili-aadmi waxba ma dheerid, bili-aadmi waxba ma dheerid. Waryaa, anaa laan dheeraa, anigaa kana, anigaa sidana, kaama soconayso, ma soconayso. Filinkaas wuu dhammaaday. Wixii hore la shubi jiray, wixii hore laga hadli jiray way dhammaatay. Waa la sinaanayaa. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dadka ku wada noolay way sinaanayaan. Hadday sinaan jiraynin, yah, kama talin doontid adiguna, mana joogaysid ee dhulka aad leedaad ka talin. Haa, dowladda Itoobiya arrintani waa inay mar walba si fiican uga qayb qaadato, xaqiiqadana ogaato. Waayo, 93-kii markii Dir Dhaba lagu dhisaayey dowlad deegaankan, waxaa la sameeyey baarlamaan. 53 xildhibaan ayay isku lahaayeen dadkaa Dulmidiid sheegta, kuwaa Siraaji sheegta iyo kuwaa Dirgax Dirgaxliyi. Waxay wada lahaayeen, isku lahaayeen dhammaantood marka la isku geeyo, hee, 53 xildhibaan bay lahaayeen. Soomaa garan? Axmed Shide halkuu dadku ka soo jeedana waxay lahaayeen, hee, 61 xildhibaan bay lahaayeen. 61 xildhibaan bay lahaayeen. Haye, soomaydaa garan? Xildhibaanadoo dhan marka la isku geeyo 122 mise ahayd 21 bay ahayd, inta kalena dadka kala lahaa. Hadda soomaydaa garan? Walaal, dee kamaradaadu ma muuqatay, soo dalbo intaad mobilka saw jiifiso, mobilka intaad saw jiifiso isoo dalbo aniga si aan kuu qabto. Waxaan ka hadlaynaa waa xaqiiq. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa, reality baynu ka hadlaynaa, sinaan iyo cadaalad baa laga hadlayaa, peace and development baan ka hadlaynaa. Meeshu Muqdisho maaha waryaah, meeshu waa Jigjiga, waa Addis Ababa, maaha wax kale, maaha Garowe Kaalkacyo waryaah. Meeshan bahalagaleen baad rabtaa inaad ka dhigtaan miya? Laynigama aqbalayo, laynigama aqbalayo. Wax soconayo suurtogalayana ma aha. Xaqiiqada la wajihi doonaa. Soomaaliya maaha meeshu waryaah. Soomaaliyaad baabiisay, wataa maanta degila, wataa hogga aad ku riday. Ma waxaad rabtaa dadka halkan joogana inaad dhulkooga baabiisaan? No way, ma soconayso. No more Dirgax Dirgax baan leenahay. No more Soomaaliya. Toosoy, ka qaada meelihiinii iyo Garowe iyo dhulkaa ka qaadade iyo Kismaayo meelaad xoogga ku haysataan. Haye, Muqdisho ka hadla, halkaa kaga dhexeysa. Haye, maxaa dadka sanka uga marmarinaysaan? Haye, waar filinkan Soomaali weyn, shanta Soomaaliyeed way baabaaday maalintii 7-7 bay baabaaday. Hadda soomaydaa garan. Waxaa kaloo aan ini sheegayaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Barnaamijka maad la socotaa, walaalo?
Waan ku salaamay walaal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo dhawow. Ma Dirgax Dirgax baa tahay mise no more Dirgax Dirgax?
Waxaana Dirgax Dirgax.
Soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, see tahay xaaladda?
Waan fiicanay. Barnaamijkana maad la socotaa?
Haa, waan la socdaa walaal, si fiican waan la socdaa.
Haye, gudagal.
Horta waxaa tiri micnaha ninkan hadda xilka qabtay waxay ogolaadeen 5% wax ka yar ama 5% ba.
5%-tii hawa la ogolaaday, ha.
May, waxaan lama ogolaan mugda taas iyada micnaha.
Maxaad ku caddaynaysaa adigu?
Dee micnaha ku cadday, dhegeysadaan kuu sheegay.
Haye.
5% inaynan caqligalahayn cid walba way garanaysaa. Meesha waxaa la wada fadhiisanayaa miiskaa la wada fadhiisanayaa, ee kursigaa la wada fadhiisanaya. Abiy Axmed kursigaa lala fadhiisanaya miis.
Haye.
Marka waxaan waa la ogyahay inay micnaha 5% aqligal noqonayn.
Oo micnaha waxaan dhibaato badan ka imanaysa isaga laftiisa ayaa dareensan.
Haye.
Ina dhulka mar dhul Soomaaliyeed, dhulka waa dhulkii Soomaaliyeed, soomaa?
Okay, su-aal kale ku weydiiyey.
Haye.
Shalay TV-yada iyo meel walba waxaa laga aad ka lahaydeen haddaad tihiin nimankaa dirgax dirgax, Axmed Shide waa Oromo, Soomaali ma aha, Oromaana inoo keentay, mana aqbalayno. Balse hadda laakiin guddoomiyuu noqday, madaxweyne ku-xigeenkan kusimaha ka ah madaxweynaha isaga ayaa keenay. Inaad hadda aqbasho ood buubuuniso ninkaa lagu keenay, ila kanba waa lagu keenay, adigu maad dooranay, maxay tahay? Bal su-aashaa nooga jawaab.
Okay, anaa kaa jawaab, dhegeyso.
Haye.
Horta meeshan maaragtay ninkan micnaha madaxweynaha hadda iminka madaxweyne Mustafe waxa muuna keenay Axmed Shidana muu keenay. Waxaa keenay ra-iisul wasaaraha keenay, ra-iisul wasaaraha keenay. Marka awalba micnaha Soomaalida awalba wixii madaxweynaha waa loo keeni jiray wixii xilligii ninka Cabdimajiid mooyaane, laakiin nin madaxweynaha oo Soomaalida soo doorato ma jirin moota waxa loo keena mooyaane.
Haye.
Haddana ilaa inta micnaha ay micnaha xal la helayo oo micnaha la galayo oo micnaha ummadda si loo heshiin lahaa oo dhexdhexaad la geli lahaa, markaa kabacdi doorashaha ay shacabku galaan iyago kabacdi soo doortaan mana, laakiin inta la is haysto hebel hebel isku jiidanayo waa qasab in loo keeno, mogtahay?
Haye.
Laakiin muhiimadda koowaad waxa weeyaan meeshan waxaa mas-uul ka noqonaya waa dirgax dirgax, ama ha la keeno ama cidda dan ha keento, meesha waa dirgax dirgax.
Waa gartay, aad baan usoo dhaweynayaa. Waa fikirkaaga inaan maqalno soo dhaweynana waa mid oo normal ah, waxba anagu ma aragno, laakiinse afkaartaadana waan soo dhaweyneynaa. Laakiin anaguna waxaan ku leenahay no more dirgax dirgax baan ku leenahay, no more oo enough saaxiib. Waan fikirkaaga waan soo dhaweyneynaa, aad baad umahadsantay. Khadka xigaan siinayaa.
Haye, adaa mudan.
Haye walaala. Waa kolley dadkuna way maqlayaan inaan nimaan dirgax dirgax ahayni aanu meesha ka talinaynin, inay yaku yihiin dadka ka sarreeyaan oo ay mudan yihiin oo ay khatar yihiin, waad arkaysaan. Dee kolley inigaa ka jawaabi doonaa, ha dadka ay meeshaa degani iyagaa ka jawaabi doonaa, ha jawaabtay ka bixiyaan baan sugaynaa. Ha waad arkaysaan, anigu wax badan oo kalea jiroon ognahay. Cid u kala harsan sheekadani ma jirto. Sheekh Shariif, siyaasi, aqoon-yahan, intuba way ka siman yihiin. Ya tan iyo maalintii ay qoriga qaateen waa waxay aaminsan yihiin weeyaan. Waa wax marka dee sida loo qancin karayana Allahu yaclam, laakiin in xaqiiqada loo sheego oo la yidhaahdo bixi waryaa shaarkana waa in la feesiyato, dadka waxba ma dheeridee, dalkaaga dhinac ka raac, dadkaagana dhinac ka raac, in la yidhaahdo ayaa meesha taalla. Haddaan taa la odhan, wax ka xun baa soo socda, wax ka xun baa soo socda. Xaqiiqadaynu ka hadlaynaa. Waar meeshan sida dadka loo galay weligeed lama arag, lamana maqal. Waa wax aan laga sheekayn karin. Wixii ayaku isku geysteen dee iyakaa isku geystay, annagu maanaa geysan. CV-na noqon mayso Cabdi Iiley baa walaalkii gaadhi ninka ka riday. CV noo noqon mayso aabbihii baa la xidhay. Wax noo annaga nagama iibsamayso dee, CV noo noqon mayso. No more dirgax dirgax. Haa, xaqiiqadaa laydin sheegaya waryaadaheen, waxba naftu yaana inaga dhicin. Annagu xaqiiqadan baan sheegaynaa, inay wax saxmaan baan rabnaa, in meeshan wada noolaasho fiican ka dhacdaan rabnaa, meeshan inay hore u martaan rabnaa, meeshan in ay noqoto meel loo soo shaqo tago, ummadaha kale usoo shaqo tagaanoo Soomaalida kale usoo shaqo tagaan baa la rabaa. Looma baahno meel annagii innagii innagii innagii, no more. Annagii hadday soconayso waxay ka shaqayn lahayd Soomaaliya. Ha, Soomaaliya waa ta halkaa dhigtay weyaan. Unuka annaga waa ta halkaa dhigtay weyaan. Waxaa halkaa dhigay halkan inaad ka hirgelisaan laynigama yeelayo, laynigamana aqbalaayo. Xaqiiqada loo soo noqonaya. Ha, xaqiiqada ayaa loo soo noqonaya. Ha, xaqiiqada loo soo noqonaya, xaqiiqada loo soo noqonaya. Ha, xaqiiqada loo soo noqonaya. Qolay khadka xigaan siin doonaa, Khadka xiga ayaan siin doonaa, laakiin xaq reality-ga laga hadlayaa. No more OLF baan leenahay, no more dirgax dirgax baan leenahay, no more waxaan leenahay OLF. Saaxiibayaal, bixi waryaa shaarka, dadkana waxba ma dheerid. Xaqiiqada u soo noqo, peace and development. Inaad ku xamdidaan bay ahayd Abiy Axmed ya inuu jeelashiiniga soo daayo, in kuwii injirtu su banaanka iyo dhaxanta ku dishay uu yidhaahdo free baa tihiinee soo galoo xisbiyada ku biira. Dee inaad u mahadnaqdaan bay ahayde, ma ahayn dee inaad Soomaaliya toosee ka dulqaadaan oo aad tirahdaan halkaasaan u soconnaa. Xaqiiqadaa loo baahan yahay haddaba, saaxiibayaal, xaqiiqada loo baahan yahay. Indhaha la iska tiro looma baahna, indha adayg looma baahna. Meeshu waa Etoobiya wayaan, saaxiib. Soo maa garan? Xaqiiqadaa laga wada hadli doonaa, reality-ga laga wada hadli doonaa. No more baan leenahay Soomaaliya toosoy. Halka ay ka shaqaynaysa la tega, saaxiibayaal. Soomaaliya toosoydani halka ay ka shaqaynayso la aada. Halka kama shaqaynayso, halka kama shaqaynayso. Halkani waxa weeyaan waa Etoobiya weeyaan. Dadkuna waa Soomaali, kuwana waa Oromo, kuwana waa Tigrey, kuwana waa Amxaar. Magacyadoodana way sitaan. Ha dalka waa bal ii sheega, jinsiyadda baasaboorka maxaa ugu wada qoran? Ninka Oromo iyo ka Amxaariga iyo ka Tigreega maxaa ugu qoran? Dee Oromo iyo Tigreeg uma qorne, Etoobiya ugu qoran. Waryaadaheen, maxaa ugu qoran baasaboorka? Xitaa baasaboorada dibadaha aad ka qaadateen maxaa iniigu qoran? Kuwa Etoobiya isku dhiibow ama Etoobiya ku joogow, Etoobiya kugu qorne, Soomaali kuguma qorno, Soomaali kuguma qorno, saaxiib. Xaqiiqada isku sheeg, runta u sheeg naftaada. Hadda soo maad garan? Ka Oromona waxaa ugu qoran Etoobiya ugu qoran baasaboorka. Oromo dee looguma qorin, waa mataqaanaa mustawaqaha ayuunbay ugu qoran tahay halkuu degan yahay, halkuu kasoo jeedo. Teeda kale, dadka mid baan u sheegayaa: mustawaqaha harta Sheekha laga qaato, Xarshin laga qaato, ka Awbara laga qaato, marka ay soo gaadhaan dhulkan kale waa laga jeexjeexi jiray. Waryaadaheen, wallaahi waa laga jeexjeexi jiray. Sababta looga jeexjeexayaa waa maxay? Bal isweydiiya oo dadkii ay sidaa ku dhacday bal baada oo ujeeddada ka dambaysa iyo waxay ka lahaayeen ha soo ogaadaan. Waar mustawaqaha ayuu jeexjeexaya nin Dhagax Buur laga keenay oo Awbare la keeno oo istaan jooga kantaroolka ayaa qofku markuu arko Awbare ama Lafa Ciise ama Dhar Wanaajow ka qaatay uu googoynayay. Ka halkan kale jooga Xarshin markuu arko, haa, dee wuxuu isleeyahy waa uu garanaya reerkii uu yahay buu garanaya, soo ma? Uu googoyn jiray. War waxaasaa meesha ka dhacayay. Hay, waxaasoo dhan baa la sameynayay. Dowladda Etoobiya ma ogeynay sare dadkii muwaadiniinta halkaa ku ahaa in mustawaqooga ay jeexjeexaan Cabdi Iileeya dadkiisu. Filinkaas waa dhammaaday, way baabaaday. Xaqiiqada loo soo noqonayaa, peace and development, peace and love ina Etoobiya ka hirgashaa la rabaa. Geeska Afrika inuu nabadgelyo sameeyaa loo baahanyay, ganacsigiisu inuu shaqeeyaa loo baahanyay, colaada in la dabargooyaa loo baahanyay, faqriga iyo saboolnimada in la dabargooyaa loo socdaa. Kolkaasaad inuguna unokila haysaan ood qori weli inaad sidataan rabtaan, dadka inaad baabiisaan rabtaan oo dadka hog inaad ku ridaan aad rabtaan. Ma soconaysa taa, waryaah. Bixi shaarka, waryaa, oo LFA sidato. Dadka waxba dheeride, kiyugana soo gal. In badan baad meeshan ku amba ku taagleynaysay oo waxaa doontaad ka samaynaysay. Xaqiiqada u soo noqo. Dhammaan waxaan leeyahay dadka waani wala salaamaya. Barnaamijkeennii maanta halkaasu inoogu joogayaa. Kulanti dambe oo wacan ayaan inii rajeynayaa. Wasalaamu calaykum. Dadka runta jecelow ee in runta laga hadlo rabow, aad baan inii salaamayaa. Inta ka xanaaqaysa runta ee isdiidsiinaysa ee xameli kalira ee u dhegaysan kari lahowna waa kugu keligaa, saaxiib. Ogolaatayaa, diidayaa, adigay kuu taalla, laakiin xaqiiqada laga hadlayaa ilaa iyo halka ugu dambaysa saaxiga laysla keenayo. Waxaan leeyahay Ethiopia peace and development, Geeska Africana peace and development inuu ka dhacaa loo baahan yahay. No more dirgax dirgax, no more ONLF, no more annagii, no more shidaalkanagii, no more Soomaaliya toosoy. Ha israacdo.
Asalaamu calaykum. Sii wada share gareeya fadlan dhammaantiin, ha la gaadhsiiyo Dirgax Dirgax.